Haddii Ciga iyo Mareeg shabaabkii laga cirbiyey, Baraag Sheekh Caamir iyo carradii ay nabad yihiin, dadkana ciilkii ka baxay, cawada sow guul ma aha? Cawada sow guul ma aha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinkii abwaangaraadahay oo ku leh run markhaatigeed ma dheera, run markhaatigeed ma dheera. Caawa waxaan idiin wadaa jugtii iyo qacdii aan idiin sheegay oo aan idin 24 saac dhegta ha idiin taagnaato. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga sheer garayso ood leeg iga saarto. Caawoo kaleetood lagama tago, lagama tago. Caawoo kaleetood waa habeenkii guusha, waa maalinkii gobonnimada. Caawoo kaleetood leegta lagama tago, sheertana iga raacsii, beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowda iiga soo qabo, janalkayga Hanmaal Meediyana sab iska reebta, ha iga hilmaamin, gambaleelkana furo. Nacallaa shaydaan ku taale. War soo dhowaada ummadda Soomaaliyeeday, waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh haddii Ciga iyo Mareeg shabaabkii laga cirbiyey, Baraag Sheekh Caamir iyo carradii ay nabad yihiin, dadkana ciilkii ka baxay, caawa sow guul ma aha? Cawada sow guul ma aha? Guuluba guulka weyn. Ciidamadii huwanta Mudullood, ciidamadii huwanta Mudullood iyo kuwii xoogga dalka maantay shabaabay ciribta ku dhifteen. Shabaab ciribta ayay ku dhifteen. Waxay galabta la wareegeen, maqribtan waxay la wareegeen dekedaha Cigo iyo Mareeg oo dhinac ah, oo Ceeldheer dhanka bari oo xeebta ka saaran, iyo Masagaweyn ilaa iyo Baraag Shiikh Caamir. Wixii shabaab joogay ciribtaa lagu dhiftay. Ceeldheerna caawa calooshaa la soo geliyey dalaq. Waxay socotaba, waxay guurtaba oo ay galgalataba, Ceeldheer caawa calooshaa la soo geliyey dalaq. Ciidamadii huwanta Mudullood dhaqdhaqaaqoodu waa laba lixaadsaday, waa laba lixaadsaday. Waxaa kaleetood oo ayagana maantay soo dhaqaaqay, waxaa ayaguna maantay soo dhaqaaqay ciidamadii Sacad, Saruur, Surre, saddex siilaydii waa soo dhaqaaqeen ayagana. Ayagana dhowr magaalo oo Xaradheere ilaa iyo Wisil ka dhaxeeya ayay ciribta mariyeen. Cagta ayaa lagu dhiftay shabaabkii dhulkaas joogay. Gobolka Mudug koonfurtiisa ayagana dagaal dardar ah, dagaal dardar ah ayaa ka socda. Xabadda ayaa sidii dhimbil uga wiifaysa. Nimankii khawaariijta ahaay waa la isku dhaarsaday, waa la isku dhaarsaday. Dhimbisha ayaa feeraha looga jaray caawa nimankii Sacad, Saruur iyo Surre. Maartaa ka soo horraysa maantay ilaa iyo dhowr magaalo oo aan tira koob lahayn ayay qabsadeen. Ciidankii xoogga dalka iyo beelweyntii Mudullood ayagana waxay qabsadeen Cigo iyo Mareeg ilaa iyo Baraag Sheekh Caamir. Ceeldheerna calooshay soo geliyeen oo ayaa la geliyey. Aniga caawa kuma dhahayo Ceeldheer ayaa la qabtay, laakiin hambalyada ayaan kuu sii hormarinayaa. Ayadana 24-ka saac ee soo socota shanqarteeda dhowr. 24 saac ayaa laga joogaa xilligii aan ku idhi qabta iyo qacda ha sugi waayin. Qabti iyo qacdii waa dhacday. Wagac jugtii ku dhacday nimankii khawaariijta ahay dhegay farey aa ka dhacday, dhegay farey ayaa ka dhacday. Waxaan kaleetood oon idiin soo wadaa nimankii reer hurdaayahay ee Saruur, Duduble iyo Saleebaan oo adiga muddo bil ah barkin dheer dhigtay oo waagu ku baryey, waagu ku baryey. Mar haddii dhexbartanka gobolka Galgaduud lasii marayo inta koonfur laga soo galay ee gobolkii Mudug laga soo taraaray ee dharbaaxsho kulul shabaabkii ku soo dhacday, Ee Shabaabkii kor iskula fuulay ee isugu tegey Mursade, Duduble iyo Saleebaan xaggooda buurtay, ileen meel maaru ka soo dhacaysa xabad lama joogi karee. Waagaa ku baryey, waaga ayaa ku baryey, waaga ayaa ku baryey. Culaysna waa soo fuulay ayagana. Saacadaha soo socdo waxaan ka sugaynaa shanqar wax ku ool ah inay ka soo bixi doonto oo isla durbadiiba ay Shabaab ciribta soo saari doonaan, ay soo dharbaaxi doonaan ayagana haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan sugnaaba iyo waxaan saadaalinaaba waa Murusade, Duduble, Saleebaan oo ayaguna dabaabaadkooda soo qabsada, Shabaabna ciribta ku soo dhifta oo deegaanada ay degan yihiin ka soo dharbaaxa, iyo Shabaab oo hoqoydiisay baayaydiisu ay yeerto oo afarta gaarinta laga soo dharbaaxay, maadaama Mudulood meel ka soo dharbaaxay, Saruur, Sacad, Surre na ay dharbaaxshada ku soo dhifteen ayagoo ciidamadii xoogga wata oo dabaabaayadooda ku raran. Hirshabeelle beri hore ayaa laga takhallusay khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa la isku biirsaday oo begga laga garaacayo waa gobolkii. Waxaa la isku biirsaday oo begga laga garaacayo waa beertii Galmudug, waa Galmudug dhulka kaymaha ah ee ku jira Wisil, Jawle ilaa Xara Dheere, Hobyo intii ka dhaxaysa maaraa ka socota caawa. Shabaab waa ka soo baxay. Sacad, Surre iyo Saruur dabkooday soo shiteen, Muduloodna dabkiisa ula hore u shidnaay. Mursade, Duduble iyo Saleebaanna ayagana baaqa baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waxaad dhowrataan dhibkooda waad sugaysaan haddii aadan soo dhaqaaqina. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayow, waxaan idin leeyahay bifadlakum muuqaalka sheergareeya, leegna iga saara. Muuqaalka sheergareeya, leegna iga saara. Beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna falowda yaan layga soo hilmaamin. Janalkayga Hanmaal Meediyana sabskareebta ha la soo saaro, gambalalkana hala furto si muuqaaladu kuu soo gaaraan. Waxaa iga xusuusin ah, muuqaaladu waxay ku soo hormaraan, muuqaaladu waxay ku soo hormaraan janalkayga Hanmaal Media. Halkaas ayaad xogta newskaa ka helaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.